Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta na daawanaysa iyo kuwa naga dhegeysanaya. Ramadaan kariim baan idin leenahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga. Hadahan oo kale saacadda Afrikada Bari marka ay soo gaadho 10-ka fiidnimo ayaad hawada naga daawataan oo aad sidoo kale naga dhegeysataan. Meel kasta oo maqalkayaga iyo muuqaalkayaguba idinka soo gaadhaya, wacan oo wanaagsan baan idin leenahay. Maxaan ku idhaahdaaye, barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga ayaynu ku guda jirnaa. Barnaamijka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu tala gashay in markaasi dadweynaha kala duwan ay aqoon kororsi ka helaan. Barnaamijkan waxaa maalgelisa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Mar kale Ramadaan kariim baan idin leenahay. Laba qaybood buu u qaybsamaa. Qeybta hore khadadka taleefonka ayaad kaga qeyb qaadataan. Telefoonka lambarkiisu yahay 52 8 iyo 86 93. Qeybta dambe ee barnaamijka ee fariimahana waxaad kaga qeyb qaadan karaysaan *383#. Haddaba intaynaan furan barnaamijka qeybtiisa horena gaadhin, qadar xayeysiisa oo ka mid ah adeegyada shirkadda Telesom ay bixiso ayaan idinku soo dhaweyneynaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa una dir 150. Qoonmaal Islaam.
Waa hagaag, mar kale isu soo noqod wanaagsan. Ramadaan kariim. Waa barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga, qeybtii hore ee aad khadadka taleefanada kaga qeyb qaadanayseen. Mar kale waxaa naga xasuusina inaad naga soo garaaci kartaan telefoonka uu lambarkiisu yahay 52 86 93. Haddii Allah awooda la ogolaado, qeybta dambe ee barnaamijka ee fariimahan aad kaga qeyb qaadanaysaan *383#, oo markaasi su-aashaanu marayno ay kuu soo baxayso, islamarkaasna ee jawaabtaada aad dooranayso oo aad sidaasi barnaamijka kaga qayb gelayso. Aanu yeedho daawadaha ama dhegeystaha nasiibka u yeesho caawa inuu noqdo qofka ugu horeeya ee barnaamijka nagala qayb gala. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo
Halo, may maqashaa?
Si wanaagsan baan kuu maqlayaa. Khadka taleefonkaynu ka wada socon doonaa. Aaladaad kala socotaa iska gaabini.
May maqashaa?
Si wanaagsan.
Mahdi Maxamed Aadan weeye.
Maxamed Aadan.
Mahdi Maxamed Aadan.
Mahdi Maxamed Aadan oo halkee jooga?
Oo jooga Shabeelo, meel SBI warshada halka agteeda.
Jaleelo, Jaleelo.
Ha.
Waa hagaag, aad baanu kuu salaamaynaa adiyo dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Jaleelaba.
Waan gartay, aad iyo aad baan idinka qaaday ama.
Barnaamijka ma idaacaddaad ka dhegeysanaysaa mise TV-gaad ka daawanaysaa?
Maya, degana TV-gan ka daawanaya.
Barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
Maya, waabu nasiibii galay waa in badan, muddo dheer.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaynaa. Su-aashaadaan ku eegeynaa.
Haye.
Su-aashaadu waxay ku odhanaysaa: aan dhirta mooye dhulka ka bixin, geedka aan dhirta mooye dhulka ka bixin waxaa loo yaqaanaa. Doorashada koowaad waa qambool, doorashada labaad waa qadow, doorashada saddexaadna waa qaalmaleged. Haddii aan kuugu celiyo, su-aashaadu waxay ku odhanaysaa: geedka aan dhirta mooyaane dhulka ka bixin waxaa loo yaqaanaa. Doorashada koowaad waa qambool, geedka qamboolsha la yidhaahdo. Doorashada labaad waa qadow, doorashada saddexaadna waa qaalmaleged.
Qadowga, qadowga.
Geedka qadowga.
Qadowgaan dooranaya, walaal, haa.
Miyaad ku adkaysanaysaa mise doorashooyinka kale aad eegi?
Ku adkay, waan iskaga adkaysanaynaa. Waa nasiibkeenu, waa kolley kuma nasiib xumaadane.
Maad Miyaad nasiibsanaysaa mise waad garanaysaa?
Maya, waa adigu kaa ku eg, iga daa labada kalo.
Waa hagaag, kaasaynu ku eegaynaa. Nasiib wanaagsan baan ku rajaynayna. Labaad ee qadowa ayaad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag, Nasiib wanaagsan, hambalyo waan ku leenahay, hambalyo, hambalyo. Su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Aynu u yeedhno dadweynaha kale ee jecel barnaamijka inay nagala qayb qaataan ee khadka taleefonka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Hello.
Salaamu calaykum, soo dhawow walaal.
Calaykum asalaam.
Waxaan kugu soo dhaweyneynaa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga. Magacaagii, halkaad nagala soo hadlayso? Aad baan uga xunnahay, qofkaas uma suuro gelin inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Dadweynaha kale jecel barnaamijka inay nagala qayb qaataan khadka taleefonka ku jira ayaan u baaqi doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Salaam walaal.
Soo dhawo walaal, magacaagii, halkaad nagala soo hadlayso?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa, magacaaguna?
Maxamed Yuusuf Maxamuud.
Maxamed Yuusuf Maxamuud.
Haa.
Maxamed, ma TV-ga qaranku barnaamijka ka daawanaya mise idaacadda Radio Hargeysa ka dhegeysanaya?
Walaal, waxaan kala socdaa telefoonka.
Telefoonkaad igala socotaa? laakiin Barnaamijka miyaad dhegeysanaysaa mise waad daawanaysaa?
Telefoonka walaal. Waan dhegeysanaya walaal.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Su-aashaadaan ku eegeynaa, nasiib wanaagsanna waa ku rajeynaynaa.
Haye walaal, macaan.
Su-aashaadaan ku eegeynaa. Su-aashaadu waxay ku odhanaysaa: sheeg dagaalkii ugu horreeyey ee kaarayaal la isticmaalo. Sheeg dagaalkii ugu horreeyey ee kaarayaal la isticmaalo. Doorashada koowaad waxay ku odhanaysaa doorashada saddexaad waxay ku odhanaysaa dagaalkii saddexaad, doorashada koowaad saddexaadna waxay ku odhanaysaa dagaalkii koowaad. Haddii aan kuugu celiyo su-aashaadu waxay ku odhanaysaa: sheeg dagaalkii u horreeyey ee kaarayaal la isticmaalo. Doorashada koowaad waa dagaalkii labaad.
La isticmaalo.
Maxaa tiri walaal?
Dagaalkii labaad walaal, talabaad, talabaad walaal, talabaad, talabaad walaal, talabaad.
Dagaalkii saddexaad.
Haa.
Maad ka
Talabaad walaal, talabaad.
Doorashada labaad mise dagaalkii labaad?
Haa, talabaad walaal, talabaad.
Waa hagaag. Waxaad ujeedaa baan filay.
Anoon aada u garanayn.
Waa hagaag, aad baan uga xunnahay. Dagaalkii koowaad ayaa la isticmaalay kaarayaal. Waan filayaa adig iyo dadweyne badan oo markaasi barnaamijka la socda, haddii ay yihiin dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba, inaad ka faa'iidaysateen intiina aan su-aashaasi hore u garanaynin. Aan u baaqoon u yeedho cidda haatan ku jirta khadka taleefonka. Halo, salaamu calaykum. Soo dhawo walaalo, waanu ku maqlaynaa.
Haa, waan kuhaya.
Magacaagii, halkaad nagala soo hadlayso?
Waa Muse Yuusuf, wuxuu kasoo hadlaya meel la yidhahdo Shimaale oo deegaanka Daad Madheera.
Deegaanka Daad Madheedh.
Haa.
Maxaa la yidhaahdaa deegaanka degantay? Ha hey, waa hagaag. Magacaaga maxaad tidhi?
Muse Yuusuf baa la yidhahda.
Muuse Yuusuf. Muuse Yuusuf oo aad baanu kugu faraxsannahay inaad nagala qayb gasho barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Adig iyo dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ee gobolka Daad Madheedh ba aad baan idiin salaamaynaa. Su-aashaadaan ku weegeynaa.
Waan gartay, sidaa sidoo kale aan idiin salaamin.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aashaadaan ku bilaabo. Su-aashaadu waxay ku odhanaysaa: sheeg shimbirka Qur-aanka lagu sheegay ee ka qayb qaatay fidinta diinta. Sheeg shimbirka Qur-aanka lagu sheegay ka qayb qaatay fidinta diinta. Doorashada koowaad waa xamaamka, doorashada labaad waa hudhudka, doorashada saddexaadna waa tukaha amaba tuke. Sheeg shimbirka Qur-aanka lagu sheegay ee ka qayb qaatay fidinta diinta. Doorashada koowaad waa xamaamka, doorashada labaad waa hudhudka, doorashada saddexaadna waa tukaha. May maqlaysaa?
Maqlaya.
Maxaa u malaynaysaa?
Doorashada labaad, hudhudka.
Hudhudka.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa mise waad u yaro fikri?
Maya, aad baan ugu adkaysanaya.
Aad baad uga adkaysanaysaa. Hambalya waan ku leenahay, waad garatay su-aashaasi, jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Waan ku hambalyaynaynaa adiga dadweynihii kale ee barnaamijka ka qayb qaatay, kuwoodii ku guuleystay abaalmarinta shirkadda Telesom ay ugu tala gashay dadweynaheeda ay jeceshahay ee ku guuleysta su-aalaha halka kan ay ku weydiisa dadweynaha.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaalo, magacaagii halkaad nagala soo hadlayso?
Magacaygu waa Qadan Cabdiraxmaan Cabdi oo ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Siinay.
Qadaney, soo dhawow. Barnaamijka miyaad daawanaysaa mise waad dhegeysanaysaa?
Waan daawanaya.
TV-ga qarankaad ka daawanaysaa. Hore ma uga qayb qaadatay?
Haa.
Ma ku guuleysatay?
Haa.
Caawa barnaamijka inaad ka qayb qaadato intee in leeg bay kugu qaadatay?
Intaa yaruu socday.
Intaa yarun baad kusoo celceliso, markiiba uu kuu soo galay?
Haa.
Waa hagaag, nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaynaa caawana inaad ku guuleysataan filayaa. Su-aashaadaan ku bilaabaynaa.
Haye.
Haye, su-aashaad waxay ku odhanaysaa: waxyaabaha dumarka lagu ammaani jiray waayadii hore waxaa ka mid ah doorashada koowaad oo ah dhumuc weynaan, doorashada labaad oo dhexyaraana iyo doorashada saddexaad oo ah dhimir gaabnaan. Haddii aan kuugu celiyo su-aashaasi, waxay ku odhanaysaa waxyaabaha dumarka lagu ammaani jiray waayadii hore ee doorashada labaad oo dhexyaraana.
Haa.
Maad eegi doontaa dhumuc weynaanta? Anmaa dhumuc weynaanta lagu ammaani?
Dhexyaraantaas ma ku adkaystaa.
Dhexyaraantaasaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waaye, nasiib wanaagsan baan ku leenahay Qadane. Waa sax su-aashaa jawaabteeda, hambalyaan ku leenahay. Hambalyo, hambalyo. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga, qaybtii hore ee khadadka taleefanada aad kaga qayb qaadanayseen. Dadweynaha ku jira khadka taleefonkan u yeedhaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo walaal, magacaagii halkaad nagala soo hadlayso?
Cabdi Ciga Booqa Boormeyd kala soo hadlaya.
Aad baan kuu soo dhaweyneynaa Cabdi Ciga oo Boorame nagala soo hadlaya. Ka waran Boorame caawa, sidee lagu yahay?
Barwaaqa lagu jiraa Boorama.
Intaad og tahay, maasha Allah.
Barwaaqa lagu
Tabaaraka Allah. Aad baan kuu salaamaynaa adigii dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Booramaba. Barnaamijka miyaad dhegeysanaysaa walaal mise waad daawanaysaa?
Waan daawanayaa.
TV-ga qarankaad ka daawanaysaa? Ma uga qayb qaadatay?
Maya, waa kow, waa in badan baan ku wareero, waa habeenkii koowaad.
Caawaad soo gashood nasiib u yeelatay.
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaynaa inaad su-aashana sidaa uu kuugu soo galay aad u garato.
Insha Allah.
Hagaagaan ku eegna su-aashaada. Su-aashaada waxay ku odhanaysaa: awrka baarqabkaa marka uu qooqan yahay tilmaamaha lagu garto ee uu yeesho waxaa ka mid ah doorashada koowaad daaqid badan, doorashada labaad diidmada badan iyo doorashada saddexaad tawaadda.
Waxa doorashada labaad.
Doorashada labaad oo diidmada badana.
Cuntada waxba ma cunaba.
Maamateedkaa ka xidhma.
Ha, waxba ma cunaba, wuu qooqan yahay.
Waa hagaag, waa hagaag. Doorashada labaad baan eegeynaa. Nasiib wanaagsan baan ku rajeynayna. Waxay sax ku tahay doorashada saddexaad oo tawaada. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka aad nagala qayb gashay. Waanaan filaynaa barnaamijyada dambe, haddii Allaha awoodda la ogolaado, inaad ku guuleysan doonto. Aanu yeedhno dadweynaha kale ee barnaamijka khadka taleefonka kaga jira ee jecel barnaamijka inay ka qayb qaataan ay ku guuleystaan abaalmarinta shirkadda Telesom ay ugu tala gashay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow walaalo, magacaagii halkaad nagala soo hadlayso?
Cabdi Cali Cabdi Cali Cabdi Farax ka soo hadlaya.
Waa yaa walaal?
Lafta Farowe, Lafta Farowe.
Yaa igala soo hadlaya Lafta Faraweyne?
Cabdicasiis Cali Cabdi Faarax.
Cabdicasiis Cali Cabdi Faarax, aad baa kuu salaamaya Cabdicasiis owe. Barnaamijka miyaad dhegeysanaysaa mise oo daawanaysaa?
Waa dhegeysanaya.
Idaacaddaad kala socotaa?
Haa.
Hore ma uga qayb qaadatay barnaamij? Caawa kuugu horeysa?
Haa.
Waayo, nasiib wanaagsan baan ku leenahay. Su-aashaada ku eeginaa. Su-aashaada waxay ku odhanaysaa: sheeg suuradda loo yaqaano suuradda Nebi Sulaybaan calayhi salaam. Sheeg suuradda loo yaqaano suuradda Nebi Sulaybaan calayhi salaam. Doorashada koowaad waa suuradda Qasas, doorashada labaad waa suuradda Namli, doorashada saddexaadna waa suuradda Fusilaad. Haddii aan kuugu celiyo su-aashaada, waxay ku odhanaysaa suuradda ee loo yaqaano suuradda Nebi Sulaymaan calayhi salaam.
Waxaa weeyi doorashada koowaad oo suuradda Qasasa, ta labaad oo suuratu Namli.
Talabaad.
Doorashada labaad, doorashada labaad. Waa hagaag, waa sax su-aashaa jawaabteedu. Hambalyo baanu ku leenahay, hambalyo, hambalyo. Waxaad ku guuleysatay abaalmarinta shirkadda Telesom ay ugu tala gashay ee qayb qaata ee su-aalaha halka kan aanu ku weydiino kuwooda garta. Intiinii intii barnaamijku socday ku guuleysatayba waan idiin hambalyeynaynaa. Sidoo kale intii caawa ku guuleysatay baan aad ugu hambalyeynaynaa. Asalaamu calaykum. Walaal, magacaagii halkaad nagala soo hadlayso? Magacaagu? Cabdirashiid. Aan ka xunahay.
Cabdilaahi Maxamed.
Cabdilaahi Maxamed oo halkee jooga?
Wuxuu joogaa tuulada Weeraarka.
Weeraarka.
Oo ka tirsan degmada Cadaadley.
Cadaadley.
Haa.
Waxaan filayaa in aad fiican tihiin adiga iyo dadweynaha ku dhaqan degmadaasiba. Raalli haw si aynu isku maqallo walaalo, aaladka teleefonkuna aynu ka wada soconno.
Malqaya, su-aasha ii sheeg.
Waad imaqlaysaa ee aniga aan ku maqlaynin markaad buuqa gasho ee aada isdhegaysato.
Waan malqaya anigu, calan ku malqaya.
Waayahaye, su-aashaadan kuu bilaabaya.
Ii bilow.
Waxaad sheegtaa sanadkii loo qoondeeyey 8-da Maarij maalinta haweenka adduunka.
Maalinta haweenka.
Maalinta haweenka ma taqaanaa? 8-da Maarij.
Haa.
Bisha saddexaad markay 8 tahay.
Haa.
Waa maalinta haweenka adduunka.
Haa.
Haddaba berigii loo qoondeeyey, sanadkii loo qoondeeyey.
Haa.
Doorashada koowaad waxay ku odhanaysaa waxa uu ahaa 1932-kii.
Haye.
Doorashada labaadna waa 1922-kii.
Doorashada labaad.
Ta saddexaadna waa 1900 iyo
Waa doorashada labaad baan anigu ku adkeysanaya.
Miyaad ku adkaysanaysaa mise waad ku noqon doontaa?
Taa labaad baan anigu ku adkeysanaya.
Waayahee, waanu kula eegeynaa. Waan ka xunahay, doorashada saddexaad bay sax ku tahay. 1910-kii ayaa loo qoondeeyey in 8-da Maarij ay noqoto maalinta haweenka adduunka. Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Aanu yeedho dadweynaha kale ee jecel barnaamijka inay ka qayb qaataan. Barnaamijkani waa barnaamij aqoon kororsiya Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay dadweynaha ee daawanaya iyo kuwa dhegeysanayaba inay ka faa'iideystaan. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhawow walaalo, magacaagii halkaad nagala soo hadlayso?
Waa Cabdi Xasan oo halkaa soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Nagala soo hadlaya?
Haa.
Oo na daawanaya mise na dhegeysanaya?
Way daawanaya.
Barnaamijka hore ma noogala qayb qaadatay?
May, hore ugama qayb qaadan, laakiin waa
Caawa kuugu horeysa?
Haa.
Caawa inaad ka qayb qaadato barnaamijka intee leeg bay kugu qaadatay?
Xoogaa bay igu qaadatay.
Waa hagaag, su-aalahaagaan kuu bilaabaynaa, nasiib wanaagsan aan kuu rajeynaynaa. Waxaad filanaysaa?
Insha Allah waa inaan dee guulaysto waan filanaya.
Yahay, nasiibkaaga nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaynaa. Su-aashaadu waxay ka odhanaysaa barnaamijka hiddaha iyo dhaqanka ee Radio Hargeysa waxaa la bilaabay waxaa bilaabay barnaamijka hiddaha iyo dhaqanka ee Radio Hargeysa waxaa bilaabay doorashada koowaad Muuse Cali Faruur, doorashada labaad Yuusuf Meygaag, doorashada saddexaad Axmed Faarax Idaajaa. Haddii aan kuugu celiyo, barnaamijka hiddaha iyo dhaqanka ee Radio Hargeysa waxaa bilaabay Muuse Cali Faruur oo doorashada koowaada, doorashada labaad oo Yuusuf Meygaag Samatara, iyo doorashada saddexaad oo Axmed Faarax Idaajaa.
Doorashada koowaad oo Muuse Cali Faruur.
Muuse Cali Faruura. Maad ku adkaysanaysaa mise Ka yar fakire.
Waan iskaga adkaysanaya.
Aad iskaga adkaysanaysaa. Ma dhegeysataa idaacadda Radio Hargeysa?
Yaha.
Waan ka xunahay, Yuusuf Meygaag Samatar ayaa barnaamijkaasi bilaabay. Waan filayaa in aad ka faa'iidaysatay su-aashaasi, oo haddii mar dambe ay kusoo marto, adig iyo dadweynaha kale, kuwa dhegeysanaya, kuwa daawanayaaba ku baran doonaan barnaamijkaasi hidaha iyo dhaqanka ee idaacadda Radio Hargeysa ka baxa. Waxaa bilaabay Yuusuf Meygaag Samatar. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaalo, magacaagii halkaad nagala soo hadlayso?
Magacaygu waa
Magacaagu waa tuma?
Qadan.
Qadan.
Haa.
Qadanoo halkee joogtaa?
Magaalada Hargeysa.
Halkey ka joogtaa?
Xaafadda 150.
150-ka. Waa hagaag. Qadanay, barnaamijka ma daawanaysaa mise waad dhegeysanaysaa?
Daawanaya.
Hore ma noogala qayb qaadatay barnaamijka?
May.
Caawa kuugu horeysa?
Haa.
Waa hagaag. Maxaad filanaysaa caawa?
Wallahi waxaan filanayaa wax wanaagsan. Guul insha Allah.
Wax wanaagsan baan anaguna ku rajaynaynaa. Su-aashaadana aan kula eegno.
Hay.
Waxay ka odhanaysaa su-aashaadu: gabadha ama guriga cusub ee arooska, gabadha ama guriga cusub ee arooska waxaa loo yaqaanaa: doorashada koowaad udub cad, doorashada labaad yagleel, doorashada saddexaadna waa qormo. Haddii aan kuugu celiyo su-aashaadu, waxay ku odhanaysaa: gabadha ama guriga cusub ee arooska ah waxaa loo yaqaanaa doorashada koowaad oo udub cada, doorashada labaad oo yagleela iyo doorashada saddexaad oo qormo ah. Qormo.
Doorashada koowaad waa
Udub cad. Maad garanaysaa mise waad ku nasiibsanaysaa?
Ku nasiibin.
Mayna ku nasiibnaa?
Haa.
Qaar kale ma eegnaa?
May, taasaan ku nasiibin.
Sidaasi ayay sax ku tahay su-aasha jawaabteedu. Aynu eegno dadweynaha kale ee barnaamijka nagala qeyb gelaya. Barnaamijka qeybtiisii hore, intiina nagu cusub ee nagu soo biirtay, waxaa naga xasuusina qeybtii hore ee barnaamijka khadka taleefonka aad kaga qeyb qaadanayseen baynu ku guda jirnaa. Kaga qeyb gelaysaa telefoonka lambarkiisu yahay 52 86 93. Soo dhawo walaalo. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Cumar oo kasoo hadlay Hargeysa.
Cabdicasiis miyuu nagu soo noqday?
May.
Waa hagaag. Hargeysaad ka soo hadlaysaa?
Haa.
Barnaamijka maad dhegeysanaysaa soo daawanaysaa?
Waan daawanaya.
TV-ga qarankaad ka daawanaysaa?
Haa.
Hore ma uga qeyb qaadatay barnaamijka?
May.
Caawa kuugu horeysaa?
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeyneynaa. Su-aashaadana waan kuu eegeynaa. Su-aashaadu waxay ku odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee sababta u ah naarta oo la galo, sida uu sheegay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waa qalbiga, doorashada labaad waa beenta, doorashada saddexaadna waa carabka. Haddii aan kuugu celiyo su-aashaadu, waxay ku odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee sababta u ah naarta oo la galo, sida uu sheegay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Doorashada koowaad waa qalbiga, doorashada labaad waa beenta, doorashada saddexaadna waa carabka. Cabdicasiis.
Doorashada saddexaad ee.
Carabka.
Haa.
Armay beenta tahay?
May, waa carab.
Waa hagaag, aan kula eegno su-aashaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo baanu ku leenahay, hambalyo, hambalyo. Aynu u yeedhno dadweynaha kale ee jecel barnaamijka inay nagala qeyb qaataan. Soo dhowaada, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ayaad ku guda jirtaan. Halo, salaamu calaykum. Aad waxaan uga cudur daaranaynaa ee dadweynaha jecel barnaamijka inay nagala qeyb qaataan, marka ay inay barnaamijka kasoo qeyb galaan oo uu khadkuu galay, inay iska gaabiyaan aaladii nagala socdaan, haddii ay idaacadda tahay iyo haddii ay TV-ga tahay. Keliyata ay nagala socdaan khadka taleefonka si aan isu maqalo oo ay barnaamijka si wanaagsan uga qeyb qaataan. Soo dhawo walaalo.
Dhawey walaal.
Magacaaga halkaad nagala soo hadlayso?
Sayid Cali walaal magacaygu, Sheekh baan ka soo hadlay.
Sayid Cali oo degmada Sheekh nagala soo hadlaya.
Haa.
Waa kusoo dhaweyneynaa Sayid Cali oo barnaamijka ma daawanaysaa?
Haa, waan daawanay walaal.
Barnaamijka hore ma uga qeyb qaadata?
May.
Caawa kuugu horeysaa?
Haa.
Intee leeg ba kugu qaadata caawa inaad na soo garaacdo?
Wax badan wallahi, in badan bay igu qaada.
Intuu socdayba malaa waad na soo garaacaysa?
Haa, intii waa la bilaabay inuu soo galo.
Waa hagaag, waad nasiib wanaagsan tahay be, nasiib wanaagsan baan ku leenahay. Su-aashaadaan ku eegna.
Hay.
Su-aashaad waxay ku odhanaysaa: imise wadan ayaa Afrika adduunka, imise wadan ayaa Afrika uga qayb gala koobka adduunka? Doorashada koobaad waa shan, doorashada labaad waa lix, doorashada saddexaadna waa toddoba. Haddii aan su-aashaada kuugu celiyo, waxay ku odhanaysaa: imise wadan ayaa Afrika uga qayb gala koobka adduunka? Ciyaaraha ma daawataa, Sayid Caliyow?
Haa, wan daawad, haa.
Imise wadan baa koobka adduunka uga qayb gala wadamada Africa? Doorashada koowaad oo shana iyo doorashada labaad oo lixa iyo ta saddexaad oo toddoba.
Ta koowaad oo shana xifre.
Ayaa uga qayb gala.
Haa, bisaasaan filayaa, ma hubo, laakiin taasuma ku adkaysan koowaad.
Waa hagaag, aan ku eegno doorashada koowaad oo shana ayaan kula eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalya baan ku leenahay Sayid Cali oo kasoo hadlayay degmada Sheekh. Aanu yeedhno dadweynaha kale ee barnaamijka nagala qeyb gelaya, jecel inay ku guuleystaan abaalmarinta shirkadda Telesom ugu tala gashay dadweynaheeday jeceshahay. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobolka Baroon.
Aad baan kuu soo dhaweyneynaa, Cabdi Siciid Cilmi. Cabdiyo, barnaamijka miyaad dhegeysanaysaa mise waad daawanaysaa?
Waan dhegeysanaya, walaal.
Radio Hargeysaad ka dhegeysanaysaa?
Haa.
Barnaamijka hore ma u dhegeysan jirtay?
Haa walaal, waan dhegeysan jiray.
Hore miyaad uga qeyb qaadatay?
Caawa ay hore.
Caawa kuugu horeysa. Waayo, nasiib wanaagsan. Su-aashaadana aan ku eegno. Su-aashaad waxay ku odhanaysaa: gorayada mar wada dilaacda waxaa loo yaqaanaa, gorayada mar wada dilaacda waxaa loo yaqaanaa. Doorashada koowaad waa gawar goroyo ah, goroyo ah. Doorashada labaadna waa gooji goroyo ah. Doorashada saddexaadna waa fil goroyo ah. Ma kugu celiyaa su-aashaada?
Ku celi.
Goroyada mar wada dilaacda waxaa loo yaqaanaa gawar goroyo ah iyo gooji goroyo ah iyo fil goroyo ah.
Waxaan ku adkaysanayaa.
Teebaad ku adkaysanaysaa?
Gabar gorayaa.
Gawar oo ta koowaada.
Haa.
Maad nasiibsanaysaa mise waad garanaysaa?
Waa nasiibsanaya, nasiibkuu baa iska eegaya.
Nasiib wanaagsan baan ku leenahay. Anaguna waan ka xunahay, fil goraya ah ayay su-aashaasi sax ku tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka aad nagala qayb qaadatay, waanana filaynaa inaad ka faa'iidaysatay oo aan haddii mar dambe su-aashaasi kusoo marto aanad garan waayi doonin. Aanu kale ee khadka taleefonka ku jira, soo dhawaada baan idin leenahay. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga, qaybtii hore ee khadadka taleefonka aad kaga qayb qaadanayseen. Ramadaan kariim baan idin leenahay meel kasta oo maqalka iyaga iyo muuqaalka iyaguba idinka soo gaadhayo. Hallo.
Halo, waan ku maqlayaa.
Walaala, soo dhawow, magacaagii halkaad nagala soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Gubeysi.
Halkeed walaal ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Gubeysi.
Weli?
Gubeysi, Gubeysi.
Degmadee bay ka tirsan tahay?
Waxay ka tirsan tahay gobolka Gabiley.
Gobolka Gabiley.
Haa.
Aad baan kuu salaamaynaa, waananu kugu soo dhaweyneynaa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga. Barnaamijka ma idaacaddaad ka dhegeysanaysaa mise TV-gaad ka daawanaysaa?
Maya, idaacaddan ka dhegeysanaya.
Idaacadda Radio Hargeysa ayaad ka dhegeysanaysaa?
Haa.
Hore miyaad barnaamijka uga qayb qaadatay?
May, kama qayb gelina, caawa igu hor.
Caawa nasiib fiican baan kuu rajaynaynaa. Su-aashaaduna waynu eegeynaa.
Hay.
Su-aashaadu waxay ku odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah magacyada qiyaamaha ee lagu sheegay suuradda Cabasa. Sheeg mid ka mid a magacyada qiyaamaha ee lagu sheegay suuradda Cabasa. Doorashada koowaad waa Saakha, doorashada labaadna waa Daama, doorashada saddexaadna waa Qiyaama. Haddii aan kuugu celiyo, waa sheeg mid ka mid ah magacyada qiyaamaha ee lagu sheegay suuradda Cabasa.
Cabasa watawallaa. Doorashada koowaad waa saakha, doorashada labaadna waa daama, doorashada saddexaadna waa qiyaama.
Doorashada saddexaad baan qaban.
Qiyaama.
Haa.
Waayahe, aan kuu eegno doorashada saddexaad iyo qiyaama. Saakha ayay sax ku tahay oo doorashada koowaad. Waan se rajeynayaa barnaamijyada dambe inaad nagala qeyb geli doonto. Aanu yeedho oon u baaqoon soo dhoweeyo dadweynaha ku jira khadka taleefanka ee jecel barnaamijka inay ka qeyb qaataan. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhowo walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso. Magacaagu waa kuma? Codkaagu aad buu u gaaban yahay, in yar kor noogu dalac.
Walaa Mukhtaar Axmed Buuni.
Mukhtaar Maxamed Buuni.
Kaala soo hadlaya degmada Laambarwaaqo.
Degmada Laambarwaaqo. Gobolkeebay degmada Laambarwaaqo hoos timaadaa?
Daarasalaam.
Daarasalaam, gobolka Maroodi Jeex. Waa hagaag. Barnaamijka miyaad dhegeysanaysaa mise waad daawanaysaa walaal?
Waan dhegeysanaya.
Idaacaddaad ka dhegeysa. Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaynaa, su-aashaadana waan kuu eegeynaa. Su-aashaadu waxay ku odhanaysaa: orgiga tuman waxaa loo yaqaanaa, orgiga tuman waxaa loo yaqaanaa: doorashada koowaad oo qublaa, doorashada labaad oo qobnaa iyo doorashada saddexaad oo qalaada.
Waa qubil laba.
Qalaade. Doorashada saddexaad waa qalaade, doorashada labaadna waa qobne, doorashada koowaadna waa quble.
Doorashada labaad.
Ma beer baad leedahay mise xoolaad leedahay?
Ya.
Ma beeraley baad tahay mise xoola dhaqataa tahay?
Labadaba.
Maasha Allah, waad garanaysaa. Markaa nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaynaa. Aynu eegno qobne. Su-aashaasi waxay sax ku tahay quble oo doorashada koowaada way soo ekaayeen. Nasiibkaaga waxaan kuu rajaynaynaa barnaamijyada dambe inaad nagala qayb qaadatood ku guuleysato abaalmarinta shirkadda Telesom. Waxaynu ka wada soconnaa idaacadda Radio Hargeysa iyo sidoo kale telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga iyo qeybtii hore ee khadadka taleefonka aad kaga qeyb qaadanayseen. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magacaagii halkaad nagala soo hadlayso?
Waan dhawahay walaal.
Walaal, magacaaga?
Muune Maxamuud.
Muune Maxamuud.
Muune Maxamuud.
Yaa walaal?
Haa. Haa.
Iska gaabi walaalo aaladaad nagala socoto. Munay, halkeed joogtaa? Adigoo aada raalli o ah walaal, khadka taleefonka aynu ka wada soconno si aynu isu maqallo.
Haye.
Ama ka yaro durug, Munaay.
Haye, waan ka durkay.
Waayahay, Munay, barnaamijka daawanaysa mise waa dhegeysanaysa?
Haye, bisi weeyaan.
Ya, halo Muna.
TV ka daawanaya.
Waxaan mar kale kaa codsanaynaa, dadweyne badan baa khadka taleefonka ku jira oo jecel inay barnaamijka ka qayb qaataan. Maadaama nasiibka uu kuu saaciday inaad ka mid noqoto, waxaan rajeynaya inaad nasiib aad ka faa'iidaysato fursaddaasi aad heshay oo aad khadka taleefonka nagala socoto intaad ku guda jirto barnaamijka.
Haye walaal.
Su-aashaad waxay Munay ka odhanaysaa: maxaa loo soo gaabiyaa hay-adda sirdoonka Maraykanka? Maxaa loo soo gaabiyaa hay-adda sirdoonka Maraykanka? Doorashada koowaad waa CIA, doorashada labaad waa KGB iyo doorashada saddexaad oo NISA. Yaa Muna?
Doorashada koowaad.
Doorashada koowaad oo CIA armay NISA tahay?
Insha Allah.
Munay, miyaad garanaysaa mise waad ku nasiibsanaysaa weli? Munay, TV-ga aad iga dhegaysanaysaa, miyaad ku adkaysanaysaa doorashada koowaad?
Haa.
Waa hagaag, waa sax. Su-aasha jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalya baan ku leenahay. Oo aan daawadayaasha iyo dhegaystayaasha ku xidhan barnaamijka Kobci Garaadkaaga aanu ka codsanaynaa intiina jecel barnaamijka inay ka qayb qaataan. Haddii aad jeceshahay oo nasiibku kuu saaciiday inaad qayb ka noqoto barnaamijka, khadka taleefonka nagala soco si aad wakti u siiso dadweynaha kale jecel barnaamijka inay ka qayb qaataan, inaguna aynaan isugu daalin. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaadaan idin leenahay oo ku soo dhawaada barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Ramadaan kariim baan idin leenahay. Aanu yeedhno dadweynaha kale ee ka qayb qaadanaya barnaamijka. Soo dhawaada. Hallo, halo, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa Jamaal Cabdilwahaab Gabiley nagala soo hadlayo.
Waa kuma?
Jamaal Cabdilwahaab Gabiley nagala soo hadlayo.
Gabiley.
Ha.
Jamaalow, aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Gabiley ka waranoo, sidee lagu yahay caawa intaad ka war hayso?
Aad baa loogu wanaagsan yahay.
Dadweynaha reer Gabileyba.
Aniguna aad baan ku salaamaya.
Barnaamijka oo daawanaysaa mise oo dhegeysanaysaa?
Waan dhegeysanayaa.
Waa hagaag, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad khadka taleefonka noogala socoto. Su-aashaadaan kuu bilaabaynaa, nasiib wanaagsanna waan kuu rajaynaynaa.
Haye walaal.
Su-aashaadu waxay ku odhanaysaa: halkee ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey dowladdii Faadumaawiyiinta? Halkee ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey dowladdii Faadumaawiyiinta? Doorashada koowaad waa Tunisia, doorashada labaad waa Masar, doorashada saddexaadna waa waddanka Algeria. Saddexda wadanba.
Doorashada koowaad baan ku nasiibsanaya.
Ta koowaad waa Tunisia.
Ha.
Waayahee, nasiib wanaagsan baan ku rajeynayna. Waa hagaag, sidaasi ayay sax ku tahay su-aashaasi. Hambalyo baan ku leenahay, hambalyo, hambalyo. Waxaad ku guulaysatay ugu tala gashay dadweynaheeda. Ka rogo haddana saar. Soo dhawaada, aanu yeedhno dadweynaha khadka taleefonka ku jira. Hallo, ka damiya, ka damiya. Walaal, soo dhawow. Waxaad iska gaabin doontaa aaladaad igala socoto.
Halo, halo.
De maxaad imaqlisoo ka idaacaddii ama TV-ga kugu dalaacan yahay?
Yaa iska gaabiyey.
Fariid Faraxalan.
May maqlaysaa?
Haa, si wanaagsan baan ku maqlaya. Magacaaga yalkaad nagala soo hadlaysa?
Yaxya Cabdillaahi Cali.
Oo jooga?
Oo Bile Axmed jooga.
Halkuu joogaa?
Gobolka Sabawanaag, degmada Sabawanaag.
Degmada Sabowanaag waxay ka tirsan tahay gobolka Maroodi Jeex. Balli Axmed baad joogtaa, Balli Axmed.
Ah.
Waa hagaag. Ma idaacaddaad ka daawana aad ka dhegeysanaysaa mise TV-ga?
Haa, idaacaddan ka daawanaya, idaacaddan ka dhegeysanaya.
Waa hagaag, aan ku bilaabinaa su-aashaada. Nasiib wanaagsan aan ku rajeynayna. Su-aashaada waxay ka odhanaysaa: sheeg qoomkii loo diray Nebi Huud calayhi salaam. Sheeg qoomkii loo diray Nebi Huud calayhi salaam. Doorashada koowaad waxa weeyaan Tamuud. Doorashada labaad waxa weeyaan Nainawa. Doorashada labaadna waa Caad. Qoomkii loo diray Nebi Huud calayhi salaam waa Tamuud iyo Nainawa iyo doorashada saddexaad oo Caada.
Caad weeyaan.
Caad weeyaan.
Ah.
Armay Tamuud tahay?
Wixii kale ka baxo, caad baan ku adkaystay anigu.
Waa hagaag, caad sax ku tahay. Qoomkii loo diray Nebi Huud waxay ahaayeen qoomkii reer Caad. Aad baad u mahadsan tahay, kugu hambalyeyneynaa go-aan qaadashada iyo sidaad go-aankaaga ugu adkaysatay. Aanu yeedhno dadweynaha kale ee jecel barnaamijka inay ka qayb qaataan. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaygu waa Hinda Maxamed Caqli, kana soo hadlaysa magaalada Boorama.
Hinda, aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Hinde Maxamed Caqli.
Haa.
Hinde Maxamed Caqli tolo, Maxamed Caqli ma Maxamed Caqliga iyagiiba?
Maxamed Caqli Caateeye.
Ha, waa hagaag. Walaalo, Booramaad joogtaa?
Haa walaalo.
Aad baan kuu salaamaynaa adigii dadweynaha reer Boorama, xaruntii aqoonta.
Aad baa walaal aniguna iniga qaaday iyo barnaamijkan qiimaha badan lee buudaan.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo. Barnaamijka ma TV gaad ka daawanaysaa?
Hadda wallaahi idaacadna igama daarna, tvna kama daawanayn, laakiin khadkaan ugu jiray qof idaacadda dhegaysanayay, markaasumaa soo damcoonaysaday aniga idaacadda iga dhacintay maalmahan.
Aad baad u nasiib badan tahay mar haddii daawadayaashii iyo dhegaystayaashii baad sidaa uga soo dhex booday adigu.
Markaas.
Nasiib wanaagsan baan ku leenahay. Su-aashaadaa ka weegeynaa.
Haye walaalo.
Su-aashaadu waxay ku odhanaysaa: saddexda arrimood ee raggu uu ammaan ee ragga u ammaantaa dumarkana u caydaa waxaa ka mid a. Saddexda arrimood ee ragga u ammaantaa dumarkana u caydaa waxaa ka mid a: dagaalka oo doorashada koowaada, diidmada oo doorashada labaada, iyo doorashada saddexaad oo ah deyn qaadashada.
Su-aasha dambe igu celi.
Waxa weeyaan saddex arrimood
Sax.
ee ragga u ammaantaa dumarkana cayda u ah.
Cayda oo ah.
Kow waa dagaalka.
Haye, kow.
Labana waa diidmada.
Laba.
Saddexna waa deyn qaadashada.
Deen qaadashada.
Hahey.
Ragga diidmada oo amaana, taasaan qaatay.
Ragga diidmada u ammaana.
Haa.
Markay maxay diidaan talow?
Wax walbaa noqota, laakiin yacni tusaale ahaan taabaan doortay.
Waa hagaag.
Nasiibkayga.
Su-aasha haddii aan kuugu celiyo, waxay ka odhanaysaa saddex arrimood oo ragga ammaan u ah.
Amaano waxaa jeeda wax adaga igu soo hagaagi. Haye.
Xabadaadaa labaad ma kuugu nasiibinaa?
Haa.
Waaye, nasiib wanaagsan baan ku leenahay.
Haye walaal qaali.
Ragga dagaalkaa u ammaana, waxaa kaloo dhanna dee malaha waa wacay. Waa hagaag. Qaybtii koowaad ee barnaamijkeena ee aad kaga qayb galayseen khadadka taleefanka, waan idin jecel lahay, soo dhawaada baan idin leenahay. Barnaamijkii Kobci Garaadkaagaynu ku guda jirnaa, waan isku soo noqonaynaa. Qaybtii labaad bay noo bilaabin doontaa ee fariimaha. Waxaa naga xasuusina inaad kaga qayb qaadanaysaan qaybtaasi *383#. Balse intaynaan bilaabanin, qadar xayeysiisa oo ka mid ah adeegyada shirkadda Telesom ay siisa dadweynaheeda ayaynu eegeynaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150. Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150. Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qab.
Waa hagaagisi, soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Kobci Garaadkaaga, qaybtii labaad ee barnaamijkaynu soo gaadhnay ee aad fariimaha kaga qayb qaadanayseen idinka oo taabanaya *383#. Su-aasha markaanu maraynaa kuu soo baxaysa, doorashadaad is tiraahdo waa ku sax ayaad markaasi gelinaysaa. Haddii aad nasiib u yeelato inaad noqoto qofka ugu horeeya fariintaasi dira, waxaad hantiyeysaa ee su-aashaasi saxaa abaalmarinta shirkadda Telesom ay ugu tala gashay dadweynaheeda. Bal aynu eegno su-aasha ugu horeysa iyo cidda nasiibka u yeelatay inay garato. Su-aasha ugu horeysa waxay ku odhanaysaa: Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu dhashay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, abwaankeenna weyn, waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1943-kii? Maye, ee doorashada labaad waxay ku odhanaysaa sanadku markuu ahaa 1947-dii. Ee doorashada saddexaadna waxay ku odhanaysaa intaa midna muu dhalana, wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 1953-kii. Haddii aan idinku celiyo su-aashaasi, waxay odhanaysaa: Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa doorashada koowaad oo 1943-kiya, doorashada labaad oo 1947-kiya iyo doorashada saddexaad oo 1953-kiya. Keebay sax ku tahay, kuweebaan si sax ahayn? Waynu ogaan doonaa oo waynu arki doonaa. Aynu eegno sanadku dhashay. Ilaahay cimriga ha u dheereeye abwaankeenna Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi dhalashadiisa saxda aynu ogaano tay saxda ku tahay. Ma 1943-kiiba, ma 1947-kiiba, mise waa 1953-kii? Waynu ogaan doonaa ka ay saxda ku tahay. 1943-kii ayuu Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu dhashay. Waan filayaa in badan oo idinka mid ah inay ka faa'iidaysatay oo aan su-aashaasi haddii ay soo marto mar dambe aydaan garan waayen. Haddaba su-aashii siday sax ku ahayd garanaye, imisaa gartay, imisaan garanin, yaa helay ee nasiibku siiyey inuu su-aashaa ka jawaabo? Waxaa su-aashaa ka soo jawaabay 44% baa sidii saxda ahayd uga soo jawaabay. 56% waad isku daydeen, balse su-aashaasi jawaabteeda maydaan garanin. Waan se filayaa inaad ka faa'iidaysateen. Haddaba 44% intiinii garatay, aan eegno qofka isagu wada nasiibka ah ee kasoo dhex baxay intiinaas oo dhan. 44% yaa ka soo baxay ee ku guuleysan doona abaalmarinta shirkadda Telesom ay ugu tala gashay qofkii garta su-aashaasi? Waa guuleystaha sitaa telefoonka lambarkiisu yahay 43 63 205. Waa 43 63 205. Hambalyo baanu ku leenahay, hambalyo. Waxaad ku guuleysatay abaalmarinta shirkadda Telesom ay ugu tala gashay dadweynaheeday jeceshahay ka qayb qaata barnaamijka Kobci Garaadkaaga, kuwooda garta su-aalaha halkan aan ku weydiinay. Qeybtii labaad ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Aynu eegno su-aasha labaad, cidda nasiibka u yeelata iyo su-aasha waxay odhanayso: Sheeg dagaalkii adduunka ugu jaamacadaha badnaa. Sheeg dalkii, aan idhaahdo, raalli ahaada, sheeg dalka adduunka ugu jaamacadaha badan. Kow waa United Kingdom amaba wadanka UK. Doorashada labaad waa Hindiya. Doorashada saddexaadna waa wadanka France. Haddii aan idinku celiyo, sheeg dalka adduunka ugu jaamacadaha badan li. Doorashada koowaad waa United Kingdom amaba wadanka Ingiriiska aynu naqaano ama UK u taqaano. Doorashada labaad waa Hindiya oo qaaradda Aasiya ku taala iyo France oo iyaduna wadan kale oo Yuruba. Saddexdaa wadan ee laynoo soo dhigay, dalkeebaa ugu jaamacada badan? Aynu eegno su-aashaasi kay saxda ku tahay. Wadanka Hindiya ayaa ugu jaamacada badan, maadaama oo uu ka dad badan yahay labada wadan ee kaleba, uu ka jaamacada badanayaa. Waan filayaa in badan oo idinka midi inay markiiba su-aashaasi jawaabteeda dirtay. Aynu eegno intiina ka jawaabtay ee sidii saxda ahayd uga jawaabtay, intiina isku dayday ee ka faa'iidaysan doonta ee aan mar dambe su-aashaasi haddii ay soo marto aan hilmaami doonin. Su-aasha waxaa kasoo jawaabay 44% sidii saxda ahayd uga soo jawaabay. Waad mahadsantihiin. 56% way iskugamay jawaabin. Waan se filayaa inay ka faa'iidaysteen, oo haddii aad islahayd waa France iyo haddii aad islahayd waa UK, labada midna maahae, waa wadanka Hindiya. Haddaba 44% intiinii garatay, qofka isagu nasiibka u yeeshay inuu noqdo qofkii ugu horeeyey ee markiiba sidaa dhag ugu siiyey shirkadda Telesom fariintiisa, aynu eegno ee isagu hantiya abaalmarinta shirkadaasi. Waa guuleystaha sita telefoonka 44 00.
742. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu ku leenahay. Waxaad ku guulaysatay abaalmarinta shirkadda Telesom ay ugu tala gashay dadweynaha barnaamijka Kobci Garaadkaaga kala qayb qaata ee garta su-aalaha. Waan kuu hambalyeynaynaa maadaama waxaasoo dada kasoo dhex baxday ood ku guulaysatay abaalmarinta. Aynu eegno su-aalaha xiga. Su-aasha xigtaa waxay odhanaysaa: habaar waalid, hansi gabadheed iyo saddexdaasi ee doorashada koowaad kuma sugaan, kuma sugaan, kuma sugaan, aan idhaahdo kuma sugaan. Doorashada labaad kuma dhibaan. Doorashada saddexaad kaama hadhaan. Haddii aan su-aasha idinku celiyo, habaar waalid, hansi gabadheed iyo hadimo xoolaad, saddexdaasi doorashada koowaad waa kuma sugaan, doorashada labaad waa kumaba dhibaanba, doorashada saddexaadna waa kaama hadhaan, weligaa way kula soconayaan. Talow saddexdaa teebaa sax ay ku tahay? Kolley midunbay noqonaysaa. Idinku se mar horeba waxaan filayaa in aad qoraalka naga hor akhrideen oo aad fariinta naga hor dirteen oo xilligaaba aad sugaysaan in laydin yidhaahdo qofkaasaa nasiib u yeeshay. Dhammaantiin waan idiin hambalyeynaynaa oo waan idiin mahad celinaynaa, kuwiina aan garanin iyo kuwiina guulaystaba, sababtoo ah waxaan idinku mahad celinaynaa ka qaybgalka aad barnaamijka nagala qayb gashaan ayaa aada muhiim noogu ah. Bal su-aashaa jawaabteeda ayaynu eegi doonaa tay sax ku tahay. Ma kuma sugaanbaa, ma kuma dhibaanbaa, mise waa kaama hadhaan? Aynu aragno seerfarku waa kaama hadhaan. Habaar waalid, heensi gabadheed iyo hadimo xoolaad midna kaama hadhayo. Waan filayaa su-aashaasi intiinii aan garanaynin ee na daawanaysay ama na dhegaysanaysay amaba nagala socotay aaladaha kale ee social mediaha in aad ka faa'iidaysateen. Su-aashaa waxaa ka soo jawaabay oo intii badnayd ee dadka ayaaba kasoo jawaabtay, 67% sidii saxda ahayd baad u garateen, 33% waad isku daydeen balse may. 67% intiinii garatay yaa nasiib u yeeshay inuu noqdo guuleystaha su-aasha. Waa guuleystaha sita telefoonka lambarkiisu yahay 33 56 214. Hambalyo baanu ku leenahay, hambalyo, hambalyo. Waxaad nasiib u yeelatay inaad hantido abaalmarinta shirkadda Telesom ay ugu tala gashay dadweynaheeda ka qayb qaata barnaamijkeedan Kobci Garaadkaaga oo ay maalgeliso shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Telesom casri weeyi. Bal aynu eegno su-aasha xigta iyo waxay odhanayso. Su-aashan waxay ka odhanaysaa: sakaarada dhadigeeda waxaa loo yaqaanaa, sakaarada dhadigeeda waxaa loo yaqaanaa. Doorashada koowaad waa guunyo, doorashada labaad waa yac, doorashada saddexaadna waa gurac. Haddii sakaarada dhadigeeda waxaa loo yaqaanaa, doorashada koowaad oo guunyaa, doorashada labaad oo yaca iyo doorashada saddexaad oo guraca, gurac, gurac, gurac. Aan eegno saddexdaasi doorasho, sakaarada dhadigeeda keebaa loo yaqaanaa? Ma ka koowaadbaa, ma ka labaadbaa, mise waa ka saddexaad? Aynu eegno ka ay saxda ku tahay oo intiina aan garanaynina. Yac baa la yidhaahdaa. Sakaarada dhadigeeda waxaa loo yaqaanaa yac. Waan filayaa in in badan oo idinka midii ay ka faa'iidaysatay oo markaasi ay dee hadda kadib haddii ay soo marto oo la yidhaahdo sakaarada teeda dhadig maxaa la yidhaahdaa, aad si fiican wada garanaysaan in la yidhaahdo yac. Haddaba su-aashaasi maadaama imisaa gartay, imisaa garan waaye? Su-aashaasi intiinii badnayd baa kasoo jawaabtay oo sidii saxda ahayd uga jawaabtay. 74% sidii saxda ahayd baad uga jawaabtay. 26kaasi isku dayeyna aad baan idinku mahad celinaynaa dhammaantiin, labadiina kooxoodba aad baad umahadsantihiin. Haddaba 74% intiinii garatay yaa nasiib u yeelan doona inuu noqdo qofka isagu dee ku guuleysta abaalmarinta shirkadda Telesom ay ugu tala gashay.
Bal aynu aragno, oynu dhowrno, oynu sugno guulaystaha su-aashaasi. Waa guulaystaha sita 65 38 88 4. Hambalyo baan ku leenahay, hambalyo, hambalyo. Waanu kuu hambalyeynaynaa adig iyo dadweynihii caawa barnaamijka nagala qayb qaatay ee ku guulaystay abaalmarinta shirkadda Telesom ay ugu tala gashay ee guulaystayaasha barnaamijkan. Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo kii barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Ee tan iyo kulanti dambe intaynu isugu imanayno barnaamijkan ka xiga habeen dambe, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaanu idinkaga tegaynaa Ramadaan kariim. Anigiyo khiyaartii igala qayb qaadatay oo isku duuban, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.